Si qofka muwaadinka ee baasaboorka qaadanaya, hadduusan aqoonsiga hore u lahayn, muddo 30 daqiiqo ah uu ku helo aqoonsiga, kadibna baasaboorkiisa uu ku xareysan karo. Qodobadii aad maalinkaas inoo farteen inaan ka shaqeyno oo igu horeysay in la isku xiro sistamyada labada hay'adood, sidoo kaleetana laga shaqeeyo sidii dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ugu qaadan lahaayeen aqoonsiga qaranka, iyo dadka muwaadiniinta ay ku safraya dalka gudihiisa in ayagana aqoonsiga qaranka ay isticmaalaan. Guddiga wuxuu yeeshay kulamo kala duwan oo waqtiyada qaybtooda xiliya habina ay gaareen si loo soo gaaro maantay halkan ah in la saxiixo heshiiska. Guddiga waxyaabaha u qabsooma waxaa ka mid ah, mudanayaal, in ay ka shaqeeyeen in la isku xiro sistemyadii. Waxaa inoo suurageli weysay in qaab API ah sistemyada la isugu xiro, laakiin guddigu waxay isla garteen in qaab portal ah inta sistemka cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ka imaanayo in portalkaasi lagu sii wado shaqada oo kaafinaya in dadka muwaadiniinta lagu xaqiijiyo. Sidoo kale guddiga waxay isla sameeyeen in xarumaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha la geeyo dhiskiis aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka lagu bixiyo, si qofka muwaadinka ee baasaboorka qaadanaya, hadduusan aqoonsiga hore u lahayn, muddo 30 daqiiqo ah uu ku helo aqoonsiga, kadibna baasaboorkiisa uu ku xareysan karo. Sidoo kaleeto waxaa lagu guuleystay gobollada iyo magaalooyinka hay'adda NIRA weli aysan gaarin laakiin laga bixiyo baasaboorka Soomaaliga in tiimkii ka shaqeyn lahaa la tababaro, meelaha NIRA ay ka maqan tahana ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay wakiil ugu noqoto, oo ay ka mid tahay dalka dibaddiisa safaaradaha ku yaalo oo baasaboorka laga bixiyo, in wakiilada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay wakiil ka noqdaan bixinta aqoonsiga qaranka. Sidoo kale guddigu wuxuu ka shaqeeyey, asigoo kaashanayo qaybta sharciyada ee labada hay'adood, in la draft gareeyo MOU oo aad halkan maantay u timaadeen inaad saxiixdaan. MOU-gaas waxaa ku xusan habka wada shaqeynta labada hay'adood ay ku wada shaqeyn doonaan, iyadoo MOU-gaasna markii loo baahdo la horumari karo hadba heerka teknolojiyadda ama hay'adaha adeegyadooda sida ay usoo kordhaan. MOU-ga waxyaabaha ku qoran waxaa ku arki doontaan intooda ugu muhiimsan warmurtiyada halkan laga jeedi doono. Mudanayaal, qayb waxaa ka mid ahaa howlihii aana farteen in socdaalka gudaha lagu xiro aqoonsiga qaranka. Guddigu waxay isla garteen in baahi loo qabo in wadatashi lala sameeyo shirkadaha duulimaadka iyo shirkadaha tigidhada jaro. Waxaa maantay halkan nala fadhiyo oo maantay qaybtii hore halkan kulan wadatashi ah aan ku yeelana guddigeena labada dhinac, shirkadaha kala duwan duulimaadka iyo kuwa tigidhada jaro. Waxaan ka dhagaysanay talooyinkooda iyo aaraadooda ku aadan qaabkii lagu dhaqangelin lahaa awaamiirtan labada hay'adood ay soo saareen. Iyagana waan kaga mahad celinaynaa madaxdooda iyo mas'uuliyiinta naga soo ajiibtay. Sidaas ayay guddiga howshoodii soo qabteen. Waxaa hadda soo gaarnay gabagabadii oo ah in MOU-gan aad noo saxiixdaan, kadibna howlihii aad nafarteen dhaqangelintooda aan u dhaqaaqno laga bilaabo beritool oo 1da Luulyo ah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa xilli dambe, waa soo dhaweyneynaa martida kala duwan ee maanta iyagana waqtigooda halkan nala joogtay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.